Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda sharafta badan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay caafi iyo caafimaad dhammaantiin. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa maalin kale iyo subax kale oo Ilaahaygii Raxmaan ahaa waaga inoo baraysiiyey, Ilaahaygii Raxmaan ahaa caafimaad ina siiyey dhammaanteen. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baa idinkugu mahad celinaya asxaabta dib iiga soo biirtay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta ila sii joogtayna waxaan leeyahay khayr iyo barakiyo nuur aan dhammaanin biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan runtii rabaa inaan maanta ka hadlo oo borogramkaygan u daaran yahay. Waxaan arkay gabar social mediaha intaan ku jiray aan arkayay in ay ahayd gabar wadaniyad ah. Maanta sambar baa igu yar kacsan, raalli ahaada. Gabar wadaniyada runtii intaan ka arkayay oo aada u jecel xukuumadda, madaxweynaha, habka uu dowladda iyo hanaanka u wato, ku taageersan qaranka Soomaaliyeed, ku taageersan calankaas quruxda badan ee mar walbaba dusheeda ay saaran yahay. Runtii aan isleeyahay waa gabar Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu siiyey caqli iyo maskax ka weyn tan innaga inagu jirto ama dadka qaarkood ku jirto, ayadoo u istaagtay in ay dowladdeeda mar walbaba garab istaagto, in ay dowladdeeda taageerto, afkeeda ku difaacdo, walow hadday reeraha ayada ay ka dhalatay ay ku soo xadgudbaan dowladda Soomaaliya, inay ayadu tahay qofta keliya u taagan oo xitaa aanan isdhehaynin kanbaa ku xigo iyo kanbaa kuu soo sokeeyo. Gabadhaasi waa tuma? Waa Farxiyo Daahir oo runtii aan ka wada dharagsannahay sida ay dowladda Soomaaliya ay ku ahayd. Farxiyo Daahir maxay sheegatay? Farxiyo Daahir dhib bay sheegatay. Dhibka ay sheegatay wax ka mida runtii ayaan soo gudbinaynaa insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Halkan waxaan ku hayaa kiliibkii ay Farxiyo Daahir soo duubtay, waa isla dhegaysanaynaa intii muhiimka ah oo aan ulajeedadayda iyo kiliibkan aan u soo qaatay oon weliba arkay in lagu wada dhegan yahay, dumar Soomaaliyeed ay ku wada dhegan yihiin. Aad baan runtii oga xumaaday, aad baan oga xumaaday in hooyo Soomaaliyeeda wadaniyada saa loogu dheganaado oo la yidhaahdo waxaad caysay shaqsi bay wax ka sheegatay. Shaqsi qabiil dhan may sheeganin, shaqsiyaal bay wax ka sheegatay, laba nin bay wax ka sheegatay.
Markaa la isugu yeeryeero caawa barnaamijku waa xasaasi. Wixii Xamar aan kala soo kulmo maanta dhood airportka idinkaga sheekaynayay waa wax asaga maskaxdiisa kasoo go'da, laakiin qaladka la samaynayo dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed ah, qof walba inaanaan isdulminin waa waxa aan danaheena aan ugu daba joogno. Waxaa dhacday sheekadii markaan mahadcelin aan soo jeediyey gabar walaashay ah oo Shukri Maxamuud Afra, xataa aad iyo aad wasiiradda waan salaamayaa. Dadkii run ahaantii aad iyo aad uga kurbooday ay ka mid ahayd, dadkii aad uga qayliyo Soomaaliya joogay ay ka mid ahayd. Waxaana loo soo diray, dadaana loo soo diray, dadka cabaar baa la wada hadhadlay, waa la tegey. Waxaa lasoo diray nin baa lasoo diray. Ninkii lasoo diray iyo ninka la ii soo diray waa laba nin oo ilmo adeer ah. Nimanka waxaa la kala yidhaahdaa, nin Cali Dhoof baa la yidhaahdaa, madaxweynaha qaranka buu adeer u yahay. Ninkii markii hore aan isaysanay ayuu ahaa ninkaasi, madaxweynaha buu adeerkiis yahay. Waxaa adeer ah ninka waktigaas aniga idhibayay baa adeer ah, oo run ahaantii sida xun iila isticmaalayay. Wuxuu igu handaday inuu ixirayo, wuxuu igu handadi jiray inuu banaanka inta jeegada iga qabta uu isaarayo.
Wuxuu igu samayn jiray run ahaantii si qof bilow aadan ah ama gabar Soomaaliyeed aan loola dhaqmin buu u dhaqmi jiray. Okay, ninkii gurigii isagoo jooga oo gurigii aan ka bixinin oo waxba aan laga qabanin, guriga uu taagan yahay, nin kaloo ina adeerkiis ah baana loo soo diray. Asagana waxaa lagu magacaabaa Cali Jareeraa lagu magacaabaa.
Labada nin magacooda waa fahnay, insha Allah.
Markii la fiiriyo, aniga waalidiintood ahaantooda ma geli kari, laakiin ciidanka lagu use gareeyo, gabdhaha lagu use gareeyo. Aniga waaban hadlayaayo, social media ku jira, baasaboorna waan haysto, waaban ka dhoofaya, saan doonaba aan ku dhoofo, saan doonaba aan ku baxsaday. Maxaad moodaan ummadaha kale ee masaakiinta ah ee rafaadka iyo dhibka loo geysanayaan? Maxaad moodi kartaan? Anigii saaka soo taagnaa baa naftaydii la cararay oo la fakaday. Maxaad moodi kartaan? Qof kalena ma u geysanin ee shaatiga madaxweynaha dadka lagu dilaya, laguna abuse garaynaya, laguna dilayay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa labada nin ee eheladiisa inuu banaanka inta iisoo dhigo waxay iga galeen oo dhan uu ii keeno. Intaasaan madaxweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya. Inta kale ee taariikhda ana anaa dib maalinba cad ka soo sheegi doona, laakiin caawa midda aan gocanayo ee calanka Soomaaliyeed aan ku gocanayo waa middaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Dadku qansiir ma ahan, dadku damiir bay wada leeyihiin. Ninka shalay aniga ii hanjabaya, sabdigii markaan soo baxaya ii hanjabay, Ilaahay baan ku dhaartay, boorsada waxaan ka baqay baasaboorkayga iyo dukumentiga aan haysta inta la iga xoogaan. Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay aan ka baqay. War ma waxaasaa wax loo noolaadaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Ha hadlina, aamus, ha hadlina, aamus." Haddaanan anigu aanan hadalin, ma markaad itoogataan baan anigu hadlayay? Ma markaad i qalataan ilaa waxa iigu kinaaran lama arage, ma markaad i dubataan baan anigu hadlayay? Adeera, guriga aad ku jirtaa waa ka guuray. Alaabtayda madaxweynahan ka rabaa, xoolaha iga maqan madaxweynahan ka rabaa, dhibaato kastoo la ii geystay madaxweynahan ka rabaa. Wallaahi baanan idinka harin oo bilaahi inaana say noo garaacayeen Ilaahay uu ogaa. Wallaahi madaxweynahan ka rabaa oo bilaahi madaxweynahan ka rabaa inaanan ka rabin. Cadaaladu hadday jirto, madaxweynaha qaranka fariintaydaasaan iga gaarsiiyo. Dadkii aad soo dirtay iyo ummadda aad soo dirtay iyo ku adeeraday ha dhalaan baan darnimada waxaan ka doorbiday ilkaha anoo ruugaya inaan diyaarad aan furo, ilkaha anoo ruugaya oon midkoodna aana wacan, ayadoo kuwa abtiyaashay dhaleeno hooyaday la dhashay buuxano, kuwaan aniga ilmaha u dhalay ay buuxano, kuwii aniga i dhalay ay buuxano, adeeraday ay dhaleen ay wada joogaan ama ilma adeeraday ay wada joogaan, baan qaran Soomaaliyeed inta fiiriyey baa iri, wax allaaliya wixii adiga ku soo gaara xalay dhalay inta isaga dhigtid halkaa ka duul. Alaabtaydii oo dhan baan uga duula, naftaydii baa qilqiil xataa ku fakatay. Ma caqlibaa? Maxaan ka sitay marka? Maxaan sitay? Maxaan ka cunay?
Way oyse Farxiyo.
Wallaahi maalintaan airportka ka soo baxay, inaan airport Soomaaliyeed taaganahay iyo inaan airport ajnabi taaganahay shaki baa iga galay, because kii aniga guriga aan joogay baa aniga iyo handadaya, asagana qurba, ayagana qurba ay ka wada yimaadeen. Maxaad moodaa ummadda masaakiinta marka dadka
Okay, Farxiyo halkaasaan hadalkeedii uga gudbaynaa. Farxiyo Daahir waxaan ognahay, intaan ognahay, in ay ahayd gabar nabad iyo nolol u taagnayd. Farxiyo Daahir waxaan ogsooneyn inay ahayd gabar nabad iyo nolol u taagan mar walbaba, gabar dowladda Soomaaliya aada ay ugu dheer tahay, jeclayd runtii in ay dowladda wax ka qabato, jeclayd inay dowladda taageerto oo afkeeda ku taageerto. Hooyo markaa tahay ood u baahan tahay dowlad, wax dhib walbaa ku soo gaarayo, wax badan baa ku soo gaarayo. Laakiin Farxiyo way soo fadhiisatay markay kasoo duushay Muqdisho oo ay kusoo noqotay dalkeedii Ingiriiska, ay dib u imaatay, social mediahay soo dhigatay gartani. Waxay tiri, "Madaxweynow, hala iga soo garbaxo nimankaas adiga magacaaga iyo qabiil ahaan iyo heeb ahaan adiga kusoo gelayo. Anigu gabar baa ahay, qabiil xagga iska dhig, qaranay gabadhan taageeraysaa." Maanta Farxiyo Daahir qabiil xaggay dhigtay, waxay taageerayso waa qaran Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha qabiil, ma aha qoys, waa qaran Soomaaliyeed. Qof walba oo eed tabanayana madaxweynaha wuu soo qabsanaya, because dalka isagaa ka taliyo.
Dalka isagaa ka taliyo. Mid baa marka rabaa in aan halkan ka caddeeyo. Farxiya clipkaa markay soo duubtay waa laga xanaaqay. Dad badan baa ka xanaaqay, dad badan ayaa ka xanaaqay, Maama Soomaali ugu horreyso. Farxiyo Daahir waa loo soo fariistay, waa la caayay. Waxaa lagu sheegay saaniyad inay tahay, waxaa lagu sheegay inay tumanaysay, barakoonkaad ku tumanaysay bay tiri. Ilaahay baan kugu dhaariye, hooyaa tahay. Shalay waxaan ka qaylinaya waxay ahayd Niciimo Joker oo aan lahaa gabar lagu caayayo jirkaaga oo duuban baa bannaanka yaallo. Weligay ma codsanin baa idhi wax jir naageeda lasoo duubo ama mid nineed ee hadduu run yahay oo uu jiro, bal aniga iisoo dira, nambarkayga halkaasuu ku qoran yahay aa arkee. Ilaa waxaan waad naga badbadiseene. Maama Soomaali waxay la soo istaagtay Farxiyo Daahir waa tumanaysay, oo waxay ku tumanaysa barakoonka, oo fideoyaa laga hayaa, oo kan baa laga hayaa, oo kus baa laga hayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa sheegatay. Dumar baa tahay, gabar walaashaa ah inaad ku caysid waxaa tahay naag tumanaysay, ceebta iyo fadeexada kaaga weyn maxay tahay ee afkaaga kugu soo maray? Maxay tahay? Tan kale waxaa tidhi lacagta Nabad iyo Nolol ayaad guryaha ku deganaydeen, oo lacagta anaa idin biilaayoo Canadan ka diraya, North American ka diraayayoo anaa idin biilahayay. Oo baay macay, markaa adiga biilaysid oo dad halkaa u jooga danahoodiyo dowlad u jooga aad biilaysid, walaal macaan, gadaa sumalhaad ka dhacayaaye oo abaari haysataaye, oo Jubbaland baa abaari haysataaye, oo soona Kismaayo oo dhan baa qiiqaysa oo holcayse, intaad lacagta aruurisid maxaa dadkaa ugu diri weyde? Maxaa dadkaa ugu diri weyday oo dadkaa u siin weyday ood u dhihi weyday dadkaasi biyaha loogu gado, war ha lagu waraabiyo xitaa, war booyadaha loo keeno biyaha, maxaad u dhihi weyday? Nin iyo naag Muqdisho iska fadhiyo markaad leedahay lacag baa North America uga diraynay, ma dameero dhaan raacdaa tahay adigu? Maxaa tahay? Tan kale, Farxiyo Daahir marka intay dahabkeeda gadatay, maanta sambar baa u kacsan, raalli ahaada. Marka intay Farxiyo Daahir dahabkeedii gadatay oy lacag soo ururisay, oy ciidan lacag u ururisay, oy dad baahan lacag u ururisay, oy gobolka Gada intay ka degatay ay ooyeysay isbitaalka soo aragtay lagu dhalo, walaal ma adaa dirsaday? Ina adeer macan, ma adaa dirsaday? Gardarradu ilaa ma fiicne eh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin madaxweyne qaran ah, madaxweyne qabiil maaha, madaxweyne qoysna maaha. Farxiyo Daahirna qofkay u dacwootay waa madaxweynaha qaranka. Cali Dhaaf horta walaalayaalow, Calidhaaf, Calidhaaf, Calidhaaf kii Nairobi joogi jirayo, Xaawo naagta leeqab mise taasi horta waa la qarin jiray. Istaqfir amaraal. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waxyaalaha qaar ciil baa kaa qabanayo. Nin weynaaday oo cimri ku jiro, Caldhaf nin yar ma aha run ahaantii. Subxaan Allah, see ina adeerkay usoo hadal qaaday haddaa gabar Soomaaliya intaa ugu soo fadhiisataa u caysid, ka waran? See ina adeerkay eed oga sheegan kartaa ama dembi oga sheegan kartaa? Ina adeerkaa haddii sinjiyadiisa meel looga dhacay, intaa soo fadhiisatida waxaa dhihi kartaa sinjiyadiisa ha caayin. Raganimadiisa haddii meel looga dhacayna waxaa dhihi kartaa raganimadiisa ha caayin. Ee waxa aad ka tabanaysid ee eed ah, tol buu leeyahay, tolka usoo bandhigay, in adeer macaan. Laakiin ma aha inaad intaa gabar walaashaya usoo fariisatid wixii xun oo dhanba inaad ku caysid, wixii qaab daran oo dhanba inaad sheegtid. Farxiyo Daahir ay xanaaqdo oo xanaaqii intuu ka tambadiyey, yaa waxay doontaa inay sheegto adaa keenay, because afar naagood baad kusoo fadhiisateen, afartiinna naagoodba waad caytamayseen, afartiinna naagoodba gabadhaas baa aflagaadaynayseen. War miyayse ceeb ahayn? Farxiyo Daahirteeda kale soo ayeeyo nooma aha? Miyaana isqabsanaynin? Farxiyo Daahir soo gabar ayeeyo nooa ma aha?
Soo ayeydeen kamaysan imaanin? Soo cis iyo naguma laha, maxaan ku idhahdaaye, sharaf? Soo inaan karaamayno nagama mudno? Ma inay wiilasheenni kusoo xadgudbaanba? Ma inay wiilasheenni, maxaan ku idhahdaaye, dhibaateeyaanba? Ayadoo meel kasta Farxiyo Daahir maanta ka dhagarowday oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta gacanta ku hayo, dowladda qaranka Soomaaliyeed ay maanta u dhagarowday Farxiyo Daahir, oo dhanka reer aabbaheed aysan maanta ka haysanin, maxaan ku idhahdaaye, wax garaba, aysan dhanka reer abtigeed ka haysanin, dhanka dadkii ciyaalka u dhashayna ay ka haysanin, intaba la leeyahay ninkaasaad sabood garaynaysay. Xaq Ilaahay ma tahay in annaga hoostannadii lagu dulmiyo? Marka xaq Ilaahay ma tahay in annaga hoostannadii lagu dulmiyo oo gabadhaas la aflagaadeeyo oo gabadhaasi naago usoo saftaan oo usoo baxaan? Xaq Ilaahay ma tahay? Bini aadam baa nahay, nin walba damiir buu leeyahay. Maxaa qaldan hadday gabadhu wax tabatay? Hadday gabadhu wax tabatay, gabdhihii reer, maxaan ku dhahday, Nabad iyo Nolol ee la wada shaqaynayay intaad soo wacdaan maad dhahdaan, "Gacma geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, arrintan waanu gelaynaa, walaal raalli ahaw," maad dhahdaan? Markay garteedii iyo maxaan ku dhahdaa hadalkeedii bannaanka soo dhigatay oy social mediaha soo gashayna, inaad soo caysaan xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha. Markay soo gashood aragteenba waxay ahayd inaad la hadashaan oo dhahdaan, "Jooji, annagaa kugu hagooganay maanta." Maxaa idinku dhacay? Dadka xurmaa deeqdo, dadka hadal wanaagsan baa deeqo, dadka waxaa deeqo inaad dhahdid, "Walaal raalli ahow, waa lagaa qaldan yahay, raalli ahow." Qofka intaasaa deeqdo. Laakiin waan u soo fariisanayaa, waan aflagaadaynayaa, waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, na adaa saan ahay, adaa kan ahaa. Ceeb caleeg weeye, ceeb caleeg. Mana fiicno. Waxaan qalad ah oo gardarro ah in aad ku taageertid qof walbo oo aad dhahdid anuu ila qola yahay, anuu ila qabiil yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dowlad Soomaaliya o dhan buu u dhexeeyaa. Saqiir iyo kabiir baa qabsan karo, eedeysan karo, because waa dowlad. Dowladdana qabiil ma aha, qoysna ma ahe, waa qaran Soomaaliyeed. Tan kale, gabar calankaas huwan oo dusha ka saaran yahay oo darajo loo yeela Soomaali waan ka waaye. Saado Cali Warsamaan ogeyn bartay ku dhimatay. Saado Cali Warsamaan ogeyn sida loo dilay. Saado Cali Warsamaan ogeyn in xabad baas lagu kala jeexay iyadoo gaarigeeda saaran, masaakiinna ka imaatay, bil Rabadaanna ay tahay, 25-kii ugu dambeeyana ay tahay. Farxiyo Daahirna maanta kaasaa garabka u saaran. Markaasaad la aflagaadaynayaa oo la caynayaa. Ninka kaa xushmeyn waayey gabadha Soomaaliyada uu xushmaynaya xaggay ka imaanaysaa? Hooyada Soomaaliyada uu xushmaynaya xaggay ka imaanaysaa? Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ereyga gafka ahee habartaas ka yimi afkeedana waxaan leeyahay, Farxiyo, raalli iyo nus ha ka ahaato, annagaa kaa raalli gelinayna. Ayeeyo, raalli noqo. Ma rabno in aan u gafno beelweynta Direed. Waxaan leenahay madaxa dushiisaad noo saaran tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.